Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaas, ka warramayseetiin? Fiican tihiin? Isku soo laabasho wanaagsan oo walaashii Faadmo idinku soo laabatay muuqaal kaloo cusubna idiin wada. Fadlan hadday tahay markii kuugu horeysay YouTube-kan uu kaasoo horbaxo, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid, muuqaalkana like ii saartid, commentigaaguna waa ii dhiirigelin. Asxaabteeda qaaligaas, soo dhawaada. Dee muuqaalkii hore saa idiin sheegay laba qaybood baan ka kala dhigay. Soo qeybtii kale waatana, waxay ka bilaabatay qeybtii kale fridge-ka ay Fahma ay tirtirayso, hagaajinaysa adeegii, wixii dhan baa ka wada dhadhamaaday. Laakiin qeybta sare waxaa ku jira hilib, ma fahanteen? Soo saasaana u daminin oo barafka uusan uga dhicinin. Inkastoo horta talaagada waxaan ku arkay qeybta hoose barafku markuu saas hadda barafku markuu yacni saas kale ugu bato, asagaas iyadaa sii daynaysa. Hadda way sii daysay, shalay baan dhaqay, maantana way sii daysay barafkii oo dhan, ma fahanteen? Waa qeybta hoose, laakiin qeybta sare ilaa adigu aad demisid oo koronto dhan ka demisid mooye, si kale ma sii daynayso. Marka waa kaasa, asxaabteeda qaaliga, halkan baraf baa kula dhegan. Soo dami baan sira, haddana waxaan yidhi xageed geysaa, muxuu ahaa, hilibka? Ilaa hilibka habeen dhan bilaa baraf ma ahaan karo, soo ma ahan? Haddana saa-id bay Masar ay kuleel u taqo, kuleelihii baa yimid. Marka waa kaasa, saaxiibayaal. Dee waxaa idinku yidhi marka lasoo dhaqo kabacdi, insha Allah wixii kale aa qasla qaban doona wada arki doontiin. Siro dhawaada, saaxiibayaal. Asxaabteeda qaaliga, muuqaalkii aan shalay aan soo gelinaya hoos buu u dhacay, hadday views tahay, hadday like tahay, ma fahamteen? Dhib ma lahan, insha Allah kan iyo qurxiya. Kolley de maalin walba saa rabta makuu noqonayso, adduunkan iska xaalada badan yahay. Insha Allah kan laakiin kor iina igu qaadaan baa idinka codsanayaa, aa like fiican ii saartaan. Hadda waxaa laga yaabaa inay 300 ama 500 amaba 1000 ay daawato muuqaalkayga. Wallaahi bilaa like-ta inta saaraysanaya, inta muuqaalka daawanaysana maba islahanba. Soo waaba daawanaysaa muuqaalkii, waxba makaa dhibasa, like-ta iska saar. Anaga wax weyn bay ii tarasaa YouTube-ka, dad badan baa iisoo arkaya, soo raacaya. Adna de wax weyn waxaas YouTube yacni commentiga xataa like-ta aa ka fudud. Marka Ilaahay kheyr badan ha idin siiya, saaxiibay, abaal baa idinka hayaa, like-ta ii saara. Soo waxaa idinku yidhi dee qarahaas weyn baa ku jiray dhowr xaboo kaarooto ah, adeega dhan wuu ka wada dhammaaday talaagada, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, saaxiibayaal. Insha Allah waa usoo adeegay, inta loo soo adeegin ka hor waa lasii nadiifinayaa. Dee kabacdi waxaa idinku yidhi garaafahaasna waxaa igu jira biyo, caag kalena waxaa ku jira boorash, ilmahan boorash ugu kariyaa, ma fahanteen? Marka waa kaas, asxaabteeda qaaliga. Kabacdi markii talaagada lasoo dhameeyey, haddana waxaa la dhaqayaa sinka weelka, ma fahanteen, lagu dhaqo kan. Ani mar walba inaan si fiican iskaga dhaqaan jeclahay, oo dee weelka cunto ka cun lahayn baan ku dhaqaynaa, soo maahan? Waa in isaga marka hore la nadiifiyaa, kabacdina wixii kale la qaban lahaa la qabtaa. Marka waa kaasa, saaxiibayaal. Dee waxaa idinku yiri kal iyo laab baa loo hagaajinaya, Fahma hagaajinaysa, ma fahanteen? Si kal iyo laaba marka loo hagaajiyo, waxaa idinku yiri dee maasha Allah qurux buu noqonayaa, jikada qurux bay ku noqonaysaa. Marka waa kaasa, asxaabteeda qaaliga. Please muuqaalka like garee, like ii saar, like wax weyn bay iga caawinaysaa. Haddaa muuqaalkeyga ka caajistay waa kaa raaligelinayaa, haddaa ku raaxaysanaysidna Ilaah kheyr iyo caafimaad ha ku siiyo, waad mahadsan tahay haddaad ka heshid, yacni maan ka wadaa muuqaaladeyda. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kaasa. Waxaa idinku yiri dee weli waxaan ku jirnaa inaan bahalkan tirtirno, hagaajino, nadiif ka dhigno, ma fahamteen? Waad ii soo ducaysan, Ilaahay ducadiina haya aqbala. Alxamdulilah waa fiicanahay hadeer, sidii hore waan dhaamaa, walow aw hore hal hal keli baa layga hayay, haddana midkii kale aan ka dadareemaya xoogaa xanuun xanuuna. Marka dhib ma lahan, insha Allah shaydaan baa bukoon. Ilaahay baan ka baryayaa caafimaad taan oo degdega inuu isiiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan sheegaan dad waxaa jira kuwa ka badan oo ka xanuun badan haysto oo qaba. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, taasoo wax iska yar. Ilaahay intii xanuunsan ha caafiyo, intii caafimaad qabta Ilahay waxaan ka baryay inuu caafimaad iyo cimri barakeysan uu siiyo, aamiin yaa rabbi. De waxaa idinku yiri, saaxiibayaal, bahalka si fiican baa loo nadiifinayaa. Kabacdi insha Allah wixii kale aan qaban doona wada arki doontiin.
Markii lasoo dhameeyey siinkii, haddana waxaa loo yimi talaagada korkeedii, ma fahanteen? Markii hore hoosta laga dhaqay, soo maahan? Gudaha laga dhaqay yacni, haddana korkaa la dhaqayaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadan waxaa ku fahmaa hagaajinaysaa, fahanteen? Fahmaa hagaajinaysaa. Marka waa kaasaa, saaxiibayaal. War waxaa idinku yidhi dee anigu ayaantan kii hadal ahaa YouTube-kiisoo saagsaag kamaana noqonin. Markaan saagsaag ka noqdo, yacni aan dheel muuqaal usoo gelinin, waxaan ilaawayaa hadalkii oo dhan, waan ilaawayaa, ma fahanteen? Wuu iga hoos baxayaa. Rashaad Rashaad bay la jooga, saaxiibayaal, ma fahanteen? Kabacdi dee haddaa YouTube-ka ayaama ka maqnaatid, hadalka dhex xataa wada ilaawaysaa. Iska daa wax kale, waxa ugu fudud waa hadalka, soo maana? Hadalka xataa wada ilaawaysaa. Wax walba marka lagu dhahayo waa fara ku hayn, wallaahi been maahan. Waxa dad faraha ku haysid, yacni saa rabta uu noqonaya. Haddaa laakiin faraha aad ka qaadisna, farahu kaa qaadayaa. Marka dhib mala, insha Allah inaa idinkula dadaashaan baan saaxiib jeclahay. Wallaahi haddaad heshid dadaal, yacni dad kula dadaalaya, ku daawanaya, like kuu saaraya muuqaalka, comment qurux badan kuu soo qorayaa, YouTube-ka subscribe kuu saaray. Aniga dadka i daawada 59% subscribe imaahan, ma fahanteen? Waa unsubscribe. Soo subscribe waaba daawanaysaa, iskaga kay saara insha Allah. De waxaa idinku yiri ilaa hadda waxaa la dhaqayaa fridge-ka, fahmaan dhaqaysa, ma fahantay? Ilaa kheyr ha siiyo.
Kabacdi talaagadii waa lasoo dhameeyey. Haddana waxaa la tirtirayaa dhulka, ma fahanteen? Jikada la tirtirayaa. Ani jikadeeda waa tan saani cidhiidhi u tahay. Bismillaah, wallaahi bilaahi, cankabood miya? Cankabood baa isdhahay say ay cidhiidhiga u tahay. Soo khaanadana waa tan, waa jabta. Ani khaanadan faraan isku haynaa, intaa waa jabaysaa, ana intaa waan hagaajinayaa. Lacalna haddaa ma sameynaysa khaanadaha noocaasaas u gadanay. Kabacdi dabka waxaan soo saaray bariis, ma fahanteen? Afur weeyaan, waan soo soomaneen, soo maahan? So afur baa aan ka dhiganayna, bariis yar iyo suqaar yar buu ahaa, ma fahanteen? So halkan waxaan kusoo shiilay basal iyo waxaan kusoo daray xawaashiyo. Basasha markii guduuta waxaan kusoo daray xawaashiyo iyo kaarooto. Kabacdi bariiskiina waan kusoo daray. Aninka kamsarta waa shiitaa. Markaan shiido, laba, yacni laba qaybood bay kala noqotaa. Qaybna waxaan ku shubaa caagan, qaybta kalena waxaan ku shubaa dhalo, ma fahanteen? Talaagadaan gashtaa. Ani wallahi bilya ka badan bay haysaa, mana iga xumaato. Waxaan ku shiidaa kamsar iyo toon iyo waxaan isku shiidaa barbarooni, basal iyo basbaas, ma fahanteen? Intaasaan isku shiidaa, udgoon bay noqotaa wallahi, maasha Allah. Kabacdi waxaan ku halkan bariis kusoo shiilayaa. Markaan bariis kusoo dardaray, si fiican baan u shiilayaa. Kabacdi biyihiisa aan u dhiibayaa. Dawaa kaasaa saana loo qurux badan yahay. Walow ani hadda bariiskan haysta uusan bariis ahayn, waa nacay bariiskan. Masar bariis macaan oo qurux badan ma haystaan. Bariiskoodaana ugu qaalisan, haddana bariis fiican ma ahan. Wax baasoo buurbuuran, markaad cunisid la moodo in uu dhuunta kaa xaganayo, waxbaba aysan ka degaynin weeyaan. Marka bariisiguma beertaan, meelahaas ugu yimaadaa. Kabacdi marka aan bariis kusoo shubay, halkan waxaan ku shiilanayaa baradho yar, ma fahanteen, oo suqaarka aan ku sameysan doono. Waa kana bariiskaas oo saa u badbadaya, ma fahanteen, u karkaraya. Kabacdi waxaan soo qaatay qarihii talaagada ku jiray. Waxaan rabaa inaan shiito oo sharaab aan ka dhigano, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, saaxiibayaal. Kabacdi suqaarkii, hilibkii yaraayo, wixii dhow isku soo wada shiilshiilay. Dee sidaan kusoo baxay, ma fahanteen? Hal qof kaliya sooman, anagu ma soomanin, asagaana u kariyay, ma fahanteen? Kabacdi waxaa lasoo gaadhay cashay ahayd. Anagu waxaan casha aan ka dhigaynay kimis weeyaan. Yadna aniga kimis waan jeclahay, ma fahanteen? Marka ay gaajadu hayso, ani kimis inaan cuno ma jecli, laakiin yani marka aysan gaajo haynin oo inaan laakiin wax iska cuncuno aan iska rabo baa waxaan sameeyaa, aan samaystaa, aan kimista aan dubtaa. Soo halkana aan kimistan baan ku dubanaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Hada ku hore dasaanay u qurux badan tahay, maasha Allah. Ani kimista badanka markaan dubaya waxaan jeclahay inaan isdul saaro, yacni laba labo, saddex saddex, afar afar inaan isku dul saaraa aan jeclahay, si ay markiina iga dhamaato, yacni dee quruxna ay noqoto. Kimistu mar walba ay badan tahay,
Yacni qurux bay kusoo baxdaa. Taas soo tijaabiya. Markaa xabad xabad u dubisid iyo markaa aa u dubisid dhowr xabo isu saarisid, markaa dhowrka xabo isu saarisid aa u dubisid bay qurux badan tahay kimistu, fahanteen? So da waxaa idinku halkan aan ku dubayaa kimis. Asxaabtayda qaaliga, waxaa idinku hori muuqaalkeena gabagabadiiba kusii socdaa, insha Allah. Inaa idinku caajisin baa aan rajeynayaa. Inaa support garaysaan waxaa idinku yira YouTube-ka aad subscribe ii saartaan, ina share garaysaan, comment qurux badan ay soo qortaan waa idinka codsanayaa. Da waxaa idinku yiri saaxiib ayaa Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, insha Allah. Muuqaalkeena waxaa idinku yiri waa gabagabo. Intaa muuqaalkan oo kalaa ku kulmayno ama kasii qurux badan ama kasii wanaagsanba, waxaan idin leeyahay kheyr iyo caafimaad iyo barokey nimcaa idinku ogahay, fahanteen? Da waxaan idin leeyahay bye bye, asalaamu calaykum.